Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad baa idiin salaamayaa oo walaalkiin Bilo Bilo oo baryahan aa isweydeen, baryahan YouTube-ka qaybtan channelka ku leeyahay. Aad baa idiin salaamaya, si qiimo badanna waad iisoo dhaweysan wallaahi. Runtii arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed ay ka wada hadleen arrintan kufsiga. Kufsigu caalamka waa ka dhacaa, laakiin dee nin baa gabadh kufsaday. Ninku markuu gabadh kufsanayo, wuxuu kufsanayaa qof la ayja oo dee wixii uu kufsanayey, wixii xataa uu iska celinayo oo aan dee waxa weeyaan qofkii ay naagti waxbaba noqonaynba. Adduunka uu ka dhacaa kufsigu, khaladkuna waa dhacaa, laakiin haddaynu Soomaali nahay, waxaan aynu dhayalsanayno waa wax aan dunida kale aynala qabin. Ilmo yaroo 2 jira, ilmo yaroo 3 jira, macalin le waxa weeyaan gabadhii Qur-aankii bay garan weyday, kadibna qadar baa dhacay. Inan yaroo inantiisoo kale wax u dhigay ayuu ku leeyahay qadar baa dhacay, nacam, waa kufsaday. Waxyaalahaasaynu arkaynaa, daawanaynaa. Dumarkiina waa bateen, single mother baa badatay, kuwii yaraaba soo kacay baa jooga oo 25 iyo 20ba ah, kuwii kale waxa weeyaan qaar baa iska 40 iyo iska meelahaasa oo wada guur u baahan. Maxaa waxaa loo guursan laayay? Maxaa waxaas waxa weeyaan xataa haddaa lagu khaldamayo loo kufsan laayay dadkaa waaweyn? Waxyaalaha aynu u baahanay maaha. Nacam, waxaan la yaabanahay ilmo yaroo curdin oo soo kacaya ayaa maalin walba la kufsaday. Faan bay moodayaan, waxbay moodayaan. Haddaba buu idiin sheegaya, waxaasoo dhan baan rabaa inaan idiin sheego. Dadka waxaa sameynaya waa dad gaara oo xanuun qaba, waa cudur, cudur weeyaan waxan. Dadkaa gaarka ee cudurka qaba waa in la ururiyaa. Kii la arkaba ilma yar kufsanay waa in la ururiyaa, meel lagu hayaa oo waxa weeyaan caafimaadkooga la baadhaa, oo waxa weeyaan dib loogu sameeyaa, wax baxsi loogu sameeyaa, waxa weeyaan laga qabtaa oo jeelal gaara loo sameeyo. Ilaan meelaha kale Soomaali kama dhacdo, gobollada kale Soomaaliya kama dhacdo, meelo gaaray ka dhacdaa. Runtii meelaha waa la ururin karaa. Soomaalida hadday ka midowdo, dadka waxaa la sameynaya waa laga ururin karaa, iyagoon xataa la dilin oon la jirdilin ayaa waxa weeyaan dhaqan celis loo sameyn karaa. Waxaan waa cudur weeyaan, cudur bay kaga dhacaysa. Waxa weeye ilmo yar, wallaahi billaahi tallaahi, marka Facebook lasoo dhigo aad naftaadu xitaa ay ku dhahayso, ayna ku dhahayn xataa daawo. Waa xanuun, waa arrin aada u fool xun. Marka haddaynu Soomaali nahay, Soomaalina ceebteeni noolnaho, waynu sii sharaxaynaa. Inan yar baa la kufsaday, inan yar baa la kufsaday, hooyadii ooyeysa, wax kaloo wax sameynayna, wax awood aan ka qabanna ma jirto. Waxaynu ka qaban karnaa aba yaraatee ma jirto. Dadka waxaa lagu sameynayaana waxay ka qaban karaan ma jiro. Ilmo yaroo la kufsaday baa waxa weeyaan la iska qaadanayaa, maamadii dhashay iyo aabihii dhalay baa xaalmarin la siinayaa bes. Haddana mid kalea la kufsanaya, xaalmarin baa la siinayaa bes. Haddana mid kalea la kufsanaya, xaalmarin baa la siinayaa bes. Haddana mid kalea la kufsanaya, xaalmarin baa la siinayaa bes. Saas dee dowladnimo iyo islaamnimo iyo ehelnimo iyo Soomaalinimo iyo gobonnimo iyo sharaf maaha, waa gunnimo. Waxa weeyaan waxaan adduunyada ka dhicin, waxaan war dunidan aynu ku noolnahay meel walba ka tago. Ilmuhuba hadduu waxa weeyaan 18 ka yar yahay amba 19, waxa weeyaan isagoon cidila socon maaha inuu meel maro. Inakuna 2 jirkeenu u diranaa taydh iyo shaax madow iyo waxaa 2 jir, 3 jir baynu dirnaa dhaan orda hooya sooyigi. Waxaa Ilaahay baa iska wada ilaashanaya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska wada ilaashanaya. 5 jir baa loo dirayaa, waxa weeyaan dukaan xaggee ku yaala, orod hooyo. Ilmo yaroo xaggaa loo diray, wax walba filo. Dee ilmaha la qaataynu maqli jirnay, ilmo yaroo wax soo eriidaynu maqli jirnay, laakiin ilmo yaroo wax loo diray oo la kufsaday, waxyaalahan iminka 2000 iyo waxa weeyaan 18kii, 19kii iyo 20kii noogu soo badanaya, weliba si aaday noogu soo badanaya. Dadka noocaasa haddaan ile Soomaali baa noo dee qabyaaladda iyo waxyaalaha qaar iyo nin jeclaysiga, abaabulka xisbiyada, waxyaalahaas oo dhan waynu ku fiicanne.
Haddaynu isdhaahno waxa weeyaan hawsha tan laga hawl qaato oo waxa weeyaan si gobonimo ku jirto oo walaalnimo ku jirto loo qabto, oo waxa weeyaan dadka xanuunkaa qaba, ila waxaan waa cudure ee aafadaa qaba ee dhallaanka yaryar waxa weeyaan kufsanaya, ma in loo sameeyo xero sida agoomiintoo kalea, xero sida dadka kiminaarka ah amba waxa weeyaan maadharka ee waxdila in loo sameeya. Dadka waa in laga dhex qabto bulshada oo la gaaro, oo waxa weeye meel weyn inta silig lagu xidho dhinaca lagu hayo oo iraab iyo irbada lagu mudo. Waa la mudaa Yurubta dadka noocaas oo kale, waa la mudaa. Waa xanuun, waa aafo. Dadka la dhihi jiray juudaan baa haya amba cudur baa haya amba waxa weeyaan nooca, waa dadka waxaa sameynaya dhalaanka kufsanaya ee ilmihii yaraa, ubadkii yaraa ee waxa weeyaan ay dhali karayeen ee waxa weeyaan xataa ay awowga u noqon karayeen waxa weeyaan kufsanaya ee waxa weeyaan la doonanaya xiniyahooga gunta guntu dhashay. Waa in waxa weeyaan maamul kastaba waxa weeyaan qabtaa. Tuulo yar haddii xitaasi ka dhacday, tuuladaasi maamul bay leedahay, odayaal bay leedahay. Waa in geed lagu xidhaa, intaasoo jeelo lala dhacaa, la cashariyaa, waxa weeyaan la yar kubekubeeyaa, kadibna meel gaara looga saaraa waxa weeyaan magaaladaas amba tuuladaas. Yaan maxaa dhiciya markaa? Yaan lagu difaacin markaa nin waxaa sameeyay ilmo yar kufsaday qabiil yaan lagu difaacin. War hadduu walaalkaa yahay, ka qayb qaado in waxa weeye xanuunka laga saaro oo cudurkan laga daweeyo. Waayo waxan waa cudur. Cudurka waad aragtaa, dad baa iska jira iska shalmad raaca. Dadka qaar baa iska jira isu waxaad waynu aragnaa xanuuna iska qaar baa dee qaylaan qaylaan qaylaan, gabadhii laabtaba ka daba laaba, mid baa laabaysa uu ka daba laabaya, mid baa laabaysa uu ka daba laabaya, haddana tukal soo raacaya, waxba ku samayn maayo. Intaa wuxuu shalmadaas buu eryanayaa. De way dhacda, waynu aragnaa. Mid baa iska jira ku tiiriya oo jirta. Dadka qaar ba waynu maqli jirnay dee yaraanteed, ku tiiriya suuquu soo gelayaa sida doqoma waayo oo kale, meelaha dadku isugu yimaadaan sida Bakaaraha meelahaas oo kale ayuu soo gelayaa, wuu ku kaxaynaya, dumarku soo daba istaagaya, wuu ku weerayaa. Waa xanuun marka, cudur weeyaan. Dad bay indhaha kaga dhegtaa, dad bay dhegta kaga dhegtaa, dad xitaa maad arag guryaha dhegeysto waxa waye gigim damta un lagu helo. War maxaa guriga ku dhacay? Waa nacam. Hadda ilmo yaroo dad doon wax la siinayo ayuu dhegta la raacaya. Dad waxaa iska tuug, dad xitaa waxaa jira dadka u soo dhaca, dad waxaa jira waxaan waa xanuun, xanuunaa iska jira dadka. Markaa dadku inay fahmaan baa wanaagsan. Haddaad aragtaan dad wax noocyadaa sameynaya, waa dadkii guryaha usoo dhici jiray, dadkii ku tiiriyaasha ahaan jiray, dadkii balaayada qabay, dadkii jabsatu haysay, dadkii waxa weeyaan xanuunku hayay, dadkii mayuukadu haysay, dadkiibaa waxa weeyaan ciyaalkii ku dayaya. Markay awoodi kari waayeen baa laga yaabaa inay waxaan dadba hadday xitaa dee xirfad ay waxaan kusoo galaan aan hayn oo waxay ku shukaansadaan amba ay wax ku galaan ma hayaan. Kadibna waxay isleeyihin ma yeedhaankana loo yeedha afkeeda bac ka geliyaan, ku dubeeyo, ku dharbaax. Inankiina wixii baynu waxa weeyaan ka dhiganayna arrin sahlan. Arrin sahlan maaha. Waxaa la yidhi ninkii qayrkii loo xiirow adiguna soo qoyso, ninkii qayrkii loo xiirow adiguna walaalow soo qoyso. Waxaynu u baahannahay, aynu walaalayaal u baahannahay oo gobonimo iyo guulnimo iyo walaalnimo iyo wax walba aynu u baahannahay. Ilma adeerayaalow, taynu u baahanay waxa weeyaan arrinta tan hadday noqotay in hablaheenii yaryaraa ee curdinka ahaa ee soo kacayay in waxa weeyaan dad dhali kara oo ilmaha uu ka weynyaa laga yaabaa 30 sano amba 35 sano amba 40 sano uu kufsanayo, dee waxa weya in qabiil lagu difaaca maaha. Dadka noocaas oo in dhaqangelin loo sameeyaa, dowladdu u sameysaa markaa meesha ka talinaysaa. Dadka noocaasa waa in la qabtaa, dadka nooca waa in ummadda laga dhex soo laga saaraa. Dadka waa in laga takooro, waa in la takiireeyo, waa in waxa weye dadka laga dhex saaro, waa in dadkaa waxa weeyaan waajibkaa ay ku sameynayaan ubadka. Waxa weeyaan waxyaalo badan dowladdu waa qabataa markaa meelaha ka jirta, markaa meelaha ay waxaas ku badan yihiin dhaliili mayno dadka maamulka haya, shicibkana dhaliili mayno. Waxaan waa aafo, aafaduna waxa weeye ka hortag bay leedahay. Soomaalida waxay tidhahdaa gurigaaga hortiisa moos baa la dhigtaa sidaan daadku kuu soo jirin, hadalkaaga hortiina waxa weeyaan afeef. Marka waxaynu u baahannahay inaynu waxa weeyaan aynu iska ilaalino dadka noocaa qaba. Waa xanuuno weeye, waa cudur. In ilmaha yar la ilaaliyo, Inaan hablaha yar wax loo dirin oo waxaan loo diraya ee in caruurta la ilaaliyo oo guryaha lagu ilaaliyo, in inamada waaweyn la raaciyo, in waxa weeyaan markaa meel walba wax booliska jooga iyo waxa weeyaan maamulka markaa jooga in loo sameeyo waxa weeye dadka noocaasa in la ururiyo, in habeen habeen magaalada waxa weeyaan roondo lagu soo daadiyo oo waxa weeyaan la guro dadka bilaa habeen habeen bandoo laga dhigaba, si waxa weeyaan loo guro dadka cudurkaa qaba. Waxaan waa xanuun. Saasaan waxa weeyaan maamulada markaa jira waxa weeyaan magaalooyinka ka jira oo dhan inay sameeyaan oo waxa weeyaan hawsha ay galaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.